Oo dadkii ay ku dhow yihiin half milyuun magaalooyinka lagu nool yahay. War waxaa loo baahan yahay meesha in laga kaco. War waxaa loo baahan yahay in danta caamkaa laga shaqeeyo. Haddii kale godadkaas iyo dhibaatada iyo mashaakilaadka iyo ayaan weligeen ku noolaanaynaa. Qaar baa waxa odhanaya shaqa ma jirto, oo shaqa haddayna jirin aad qabatid, intaasoo shay baad qaban kartaa, intaasoo macaahid iyo intaasoo jaamacadood baa maanta magaaladeena ka furan. Koona kastee nin baa boorso xambaarsan oo mutacallim baan ahay baa uu leeyahay, mutacallim baan ahay anugu, jaamacad baan dhigtaa. Carruurtii yararayd baa hadda markay yararyihiin waxay bilaabayaan dhagax tuur iyo rabshad iyo mashaakil. Kaasi markuu kugu weynaado muxuu kugu samayn doonaa marka? War xaqiiqada zawaajku ma aha khuraafaadkan social mediaha ku jira, waa been weeye. War waa laba qof oo bashar ah oo akhdaa fara badan leh oo wax badan ku kala duwan ayaa guri iskugu imanaya. Kabacdina waxaa la rabaa mas-uuliyaddii zawaajka iyo guurka inay dareemaan. Tarbiyada noocaas haddaynaan carruurteenna soo siinin oo dulqaadka aynaan barin, dee waxba reer noo dhisi maayo. Tajaaribta ah in xabadda laysku tuuro oo dadku isradiyaan oo layska sheekeeyo way anfici weyday ummaddan. Ummaddan way baabiisay. Waana wax maanta ummaddan meesha halkaa dhigtay weeyaan. 30 sano iyo 40 sano in ka badan baa lagu soo jiray. Annaga awowayaashayo iyo aabbayaashayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan u mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay weligood qaxooti mayna noqon, dad ajaaniba gacmaha mayna hoos dhiganin, raashinkana way beeran jireen. Waxay ku beeran jireen lo'dooda iyo geelooda iyo dameerahooda, waxbay ku qodan, waxay haystaan bay isticmaali jireen. Ummadda in la islaaxiyo oo la hagaajiyo. Ummad kasta oo adduunkan ku nooli islaax bay u baahan tahay, laakiin qolo kastaba dhinac bay islaaxa uga baahantaho dhibaata ay ka haysataa. Annagu haddaan nahay markaa ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, ama dadkan degan maanta dhulkan la yidhaahdo Somaliland, ama guud ahaan Soomaaliya meel kasta oo markaa ay degan yihiin, mashaakil baa jira. Mashaakilkaa waxaa loo baahan yahay in xal loo helo. Dadkii xalka u gudbin lahaa ee xalkaa keeni lahaana ma hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ambiyada Ilaahay uu soo diray, ummad markuu Ilaahay ambiyada u soo diro, waxa ugu horeeya ee loogu yeedhi jiray wuxuu ahaa tawxiidka. Oo tawxiidku waa meesha islaaxa laga bilaabo. Tawxiidka wixii ka dambeeya, ummad kastaa waxaa lahayd mushkilad gaara oo iyadu haysato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadihi alumma waa ummatu tawxiid. Ummaddan intaa waxa la kutub alcaqiida waa la akhriyaa, waana dad muslimiina. Shirkiga Ilaahay loo shirki yeelana waa nagu yar yahay, laakiin majaalaadka maanta la rabo in xoogga la saaro bacda tawxiid waxaa kow ka ah ee musiibadu naga haysato waxa danta caamka la yidhahdo inaan ka wada shaqayno. Danta caamka ah in laga wada shaqeeyo iskuulladana nooguma soo dhigin. Markaan iskuullada dhiganaynay waxbana nooguma dhigin, ilaa haddadana iskuullada laguma dhigo. Bal meesha ugu horeysa ee la burburiyo ee la baabi'iyo waa danta caamka ah weeye, inuunu qofku hami u xambaarsanayn wixii isagu uuna lahayne ummadda ka dhexeeya. War ummaddu uma noola siday berigii hore u noolaan jirtay. Waxaa loo noolaa berigii hore reebaadiyaa la ahaa, nin kastiba beel yar buu meel buu deganaayo, qoys halkaasaa la kala deganaa. Ha ii soo dhawaanin, kugu soo dhawaan. Anagu beerley baan u badannahay dadkeennu, xooleydu waa nagu yar yihiin. Ha ii soo dhawaanin, kuu soo dhawaani maayo. Ninba deegaankiisuu ilaashanayay. Meelaha dadka ka dhexeeyana xoolaha la daaqsan jiray, dan iyo muraadna lagama lahayn. Hadda magaalaa la isugu yimiday, 400,000 oo qof baa magaaladan ku nool baa la yidhi. Haddaanan kulligeen xambaarin danta caamkaa, sideen danteenna uga shaqaysanaa? Laba inanoo minashiibiyada geyno iyo inama aan u magacawno dowladda hoose, waxba kelidood ma qaban karaan, waxna ma samayn karaan. Annakay naga yimaadeen dadkani, mujtamacan ay ka yimaadeen aan lagu soo tarbiyeynin kulligood in danta caamkaa laga shaqeeyo oo wax la qabto. Marka ummaddan waxaa laga rabaa inay u soo jeesato in danta caamkaa laga shaqeeyo. Danta caamkaa waxaa ka mid a wax alla waxaan ku khusayn oo dhan inaad ka dhiidhidid, ee dulmi aad aragtid inaad odhan aniga maxaa iga khuseeya. Nin professor ah oo weliba aan muslim ahayn baa wuxuu ardaydiisii barayey in laga dhiidhiyo dulmiga, xatuuna xitaa adig ku khusaynin wixii xadguduba ee la samaynayo inaad ka dhiidhidid oo tidhaahdid waxaas waa qalad. Wa hada adcafu liimaan.
Oo qofka walaalkaaya marka la dulminayo inaad tidhahdo war waxaasi waa qalad, ka daa, ha samayn, afka inaad ka tidhahdid, aanad odhanin maxaa iga khuseeya. Meel khariban haddaad aragtid cid qashin daadinaysa, meel ku daadinaysa, waar ka daa, soo waddankaagii soo maaha, soo dalkaagii maaha, qashinkaa ku gubin meesha, ka daa, cid kaa qaadaysaa ma jirto, cid kaa guraysaa ma jirto. God haddaad aragtid meel ka qodan oo guryo waaweyn dhexdood ku yaalla, inaad tidhaahdid waar sideen u buuxinaa meeshan, waa guryaheennii, waa meeshii aan deganayn. Laakiin haddaad sugtid un dhareer hadduu iga daadanayo cid iga masaxda ha timaado, dee meel la gaari maayo. Marka ninkaa professorka wuxuu barayay ardaydiisa, qisadaas u noqonayaa, in laga dhiidhiyo waxa dulmiga la yidhaahdo. Wallahi muslim ahayn, gaal buu ahaa ninkaas. Ardaydii buu isugu yeedhuu soo fadhiisiiyey. Sida ardaydii markii loo soo fadhiistay ayaa gabadh garbaha gabadh ka mid a ardaydiiba waxa uu ku yidhi istaag. Way istaagtay. Waxa uu ku yidhi ka bax galaaskayga, ka bax galaaska baa uu yidhi. Maxaa dhacay tiri moogta. Markaasu wuxuu yidhi kuma rabo, kumana doonayo, aragaaga necebahay, saad u egtaha necebahay, forever galaaskaygan ma soo fadhiisanaysid, ka bax meesha. Way istaagtay. Waxda anigu kuma fahmayo maxaa dhacay, ka bax buu yidhi. Ardaydii kale oo dhanna way aamusan tahay. Waa ka bixiyey, way iska baxday. Halkaa buursadeedii bay qaadatay, way iska baxday, way iska tegtay. Markii gabadhii baxday, iyadna waxay moodaysaa wax dhab ah, ayaa ardaydii waxa uu ku yidhi uu barayey in laga dhiidhiyo dulmiga dadka lagu sameeyo, ayaa waxa uu yidhi wax aan ku khusaynin oo qof haddii la dulmiyo ma ka dhiidhii lahayd? Haa, hadda maxaad uga dhiidhii lahaydeen buu yidhi. Hadda maxaad uga dhiidhii weydeen? Hadda qof baan dulmiyey, hortiina ku dulmiyey, qof aan waxba samaynin baan ku xadgudbay, hal qof oo idinka midii muuna hadlin oo muuna odhanin maxaad u bixinaysaa, maxay samaysay, kulligaan wada baxaynaa, qofna ma odhan. Markii baa la fahmay masalada, la yidhi gabadhii la soo celiyo, la yidhi waxa dulmiga la yidhaahdo saasaa looga dhiidhiyaa. Rasuul sal allahu alay wasalam waxa uu yidhi man ra'aa minkum lmunkaran falyugayirhu biyadihi, qofkii munkar arka gacantiisa ku bedelo. Badanaa gacanta dowladdaa iskale, wixii gacan la xidhiidha dadka shacabkii iskama lihin. Masalada waa in la fahmo, ilaa wixii dee qofka gurigiisa dhexdiisa yaalla mooy, laakiin wixii shaarica ah dee wixii gacan lagu bedelayo annaku awooduma lihin, laakiin waa in afka wax ka sheegno. Dowladdaa iskale taasa, haddii kale fawda imanayso, gacan baa la iskula tegi, qola boqolay markaa dili doontaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaanihi, carabkiisa, carabka inaad wax ka sheegtid oo tidhaahdid war waxan waa qalad, maxay kaa dhibaysaa, qalad wey, kadaa waxaad samaynaysa. Haddaanad intaa xitaa samayn karin oo ninkani waa ku dili ama waxba kugu samayni, meeshaa dulmiga lagu samaynaayo ha qosqoslin oo ha faaxsanaan, wadalika adcafu liimaan, iskaga teg oo ninkaa dulmiga sameeyey ha garab fadhiisanin. War ummaddani waxay u baahan tahay macaanidan inaan soo noolaysiino. Waa arrin u baahan hadda min jadiid inaynu bilowno. Haddii kale waxaynu u jeednaa dad 100 sano dameer loogu soo dhaaminayay. Waxaa ka mid a tuulooyinkeenna iyo meelahaan ka nimidnay, weli dameeradii baa loogu dhaamiyaa. 100 sanaa dameer loogu soo dhaaminayay, ilaa haddana dameerkii baa loogu dhaamiya. Bal dameerkii inuu dhintaa laga yaaba hadduu dhintay, oo islaamihii dhabarka ay ku dhaaminayaan, dameerkii xitaa waa dhintay. Annaga awowayaashayo iyo aabbayaashayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan u mahadnaqaynaa, maxaa yeelay weligood qaxooti mayna noqon, dad ajaaniba gacmaha mayna hoos dhiganin, raashinkana way beeran jireen. Waxay ku beeran jireen lo'dooda iyo geelooda iyo dameerahooda, waxbay ku qodan, waxay haystaan bay isticmaali jireen. Fundhaalkooda iyo xeedhadoodana way samaysan jireen oo dibadaha looguma soo dhoofin jirin. Bariiska iyo waxaan cunaa noloshooda kuma xidhnayn. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa loogu taag waayey ay u yihiin dad ku faana, waxay aaminsan yihiin, waxay ahaayeen dad aan gacanta cid u hoos dhiganin bay ahaayeen, oo waxay haystaan haysta. Dad waxay ahaayeen isla weyn oo qab leh, qofku wuxuu haysto inuu ku weynaado waxa masale diina weeye. Laakiin tii maanta way dhammaatay. Fundhaal cid samaysan kartaa ma jirto, xeedho cid samaysan kartaa ma jirto. Beerihii waxa weeyaan wax ma aynaan, dameerihii waan ka tegnay, dibidii waa dhimatay. Hal qofoo cagacagaf samayn karaa inaguma jiro, hal qofoo mishiin maanta dhisi karaa ma jiro oo ku fikir inuu mishiin dhiso iyo inuu wax sameeyo miyuu jiraa? Jaamacaddaa la wada furaa, hal jaamacad oo lagu daraaseeyo sida mishiinada loo dhiso, ama xitaa inta la keeno practice in lagu qaato, in mishiinka la kala furfuro oo dabeedna la isku celiyo, ma hayno maanta, ma jiro. Farsamadii gacanta maanta ma hayno. Maxaa waxaa loo waayey? Waxaa loo waayey hamigii ummadday ahayd wax caama in la qabto oo ummaddan wixii caamka ahayd in la sameeyo ayaa fikirkeedii baa inaga maqan. Cid gaara kuma canaananayo.
Fikirkani waa fikir aynaan iskuullada laynagu soo dhigin, laakiin maanta maadaama ummad isku timiday oo dadkii ay ku dhow yihiin half milyuun magaalooyinka lagu nool yahay, war waxaa loo baahan yahay meesha in laga kaco, war waxaa loo baahan yahay in danta caamkaa laga shaqeeyo. Haddii kale godadkaas iyo dhibaatada iyo mashaakilaadka iyo ayaan weligeen ku noolaanaynaa, oo dadkii waxa weeyaan ma lugeyn karaan xitaa habeenka hadduu xoogaa hadduu dhulku madoobaado, meel waa god, meel waa sidan, dhulkii o dhan ba waa siduu Ilaahay u khalqay weeye, oo weliba aan sii fasaadino, dee qashin iyo balaayaan kusii tuurnay. Marka wax ummaddan looga baahan yahay inay islaax la timaado. Islaax marka la khulaasayna laga warramaayo, horta qof baa sameeya, iskama yimaado. Qof la dhisay oo la hagaajiyey oo fikir xambaarsan baa sameeya. Wuxuuna ka bilaabmaa fardiguu ka bilaabmaa. Fardiga haddii la islaaxiyo, waxaa hagaagaysa usradii iyo reerkiiba hagaagaya. Reerkii haddii la hagaajiyo, dee inankiiyo gabadhii markay isguursadaan reer wanaagsan baa kasoo baxaya. Laakiin laba wiil, gabadh iyo wiil aanan waxba ka fahansanayn nolosha marka la isku keeno oo waxba lasoo tarbiyeynin, marka hore waxay isdhahayaan ee waxa la yidhaahdo heblaaye waan jecelahay, hebel waan jecelahay, waan kugu farxaay, indhahaaga markaan indhadeerale iyo been baa la isku akrinayaan jirin. Muddo ka bacdina laag baa la isla dhacaya, waa la kala tegay, waa la kala dhaqaaqay. Halkaas usradii ay ku burburtay, ay ku baabaaday. Laakiin usrada markii hore haddii lasoo tarbiyey labadan qof, war xaqiiqada zawaajku ma aha khuraafaadkan social mediaha ku jira, waa been weeye. War waa laba qof oo bashar ah oo akhdaa fara badan leh oo wax badan ku kala duwan ayaa guri iskugu imanaya. Kabacdina waxaa la rabaa mas-uuliyaddii zawaajka iyo guurka inay dareemaan. Tarbiyada noocaas haddaynaan carruurteenna soo siinin oo dulqaadka aynaan barin, dee waxba reer noo dhisi maayo. Marka usradu ay dhisantay hagaagto, mujtamac nadiifa yimaada. Mujtamaca nadiifkii markuu yimaado oo saalix ayaa ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa dadka maanta aan raadinayno. Maanta waxaynu raadinaynaa qaada, niman saalixiina oo hogaamiyeyaal ah oo waxa aan raadinayno aan ka aragno ayaan maanta raadinaynaa. Laakiin ma samaynay dee? Miyaanu samaynay? Halkeebaynu ku samaynay kuwaas? Kulligeen innakay naga yimaadeen, innakay naga mid yihiin, wax kastay ku ceebaysan yihiin waa wax annaga agteenna yaalla. Marka haddaan rabno inaan wax hagaajinno, waa inaan masalada tarbiyada xoogga saarno. Waxaa ka soo baxa dadka la tarbiyadeeyo culimo wanaagsan, waxaa ka soo baxa dad siyaasiyiina oo muxanikiina oo yaqaana sida wax loo maamulo loo hagaajiyo, waxaa ka soo baxa dad aad u wanaagsan oo runtii lala yaabo ayaa ka soo baxaya. Waxyaabaha waxaa ka mid a ummadda islaaxiya, waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in qofkii markaa raba inuu dadka islaaxiyo, ka shaqeeyo islaax, inuu runtii dee cilmiga barto kuna camal falo, waa laga maarmaan weeye. Cilmiga waxaan leenahay maaha qof kasta culamo inuu noqdo maaha. Xuquuqda Ilaahay waa inaad baratid oo salaada ugu horeyso, iyo xuquuqda jaarkaaga uu kugu leeyahay, iyo xaqa uu saaxiibkaa kugu leeyahay, iyo xaqa dadka ay kugu leeyihiin, oo qofna aanad ku xadgudbin. Oo waxyaabaha basicska qof kasta waa inuu yaqaano. Laakiin adoo yaqaano haddana haddaanad ku camal falaynin oo maxaa iga khuseeya aad leedahay, ummaddaasi waa ummad u dhammaatay, waa ummad dhimatay intayna qabrigii markaa gelin. Waxaa laga rabaa qofka raba inuu islaax sameeyo, reerkiisa ka bilaabo, inuu ikhlaas iyo sidqi la yimaado, Ilaahay dartii iyo runsheegnimo inuu la yimaado, intuu dadaali kari inuu dadaalo, inuu reerkiisa islaaxiyo, carruurtiisa uu islaaxiyo. Carruurtii yararayd baa hadda markay yararyihiin waxay bilaabayaan dhagax tuur iyo rabshad iyo mashaakil. Kaasi markuu kugu weynaado muxuu kugu samayn doonaa? Marka waxaa la rabaa dadka saasoo islaaxa ka shaqaynaya, oo weliba u badan wadaadada iyo dadka manaabirta saaran iyo dadka jaamacaadka wax ka dhigaya, mucallimiinta ah ee dadka tarbiyadaynaya ee hor jooga. Ila jaamacaadkan laftooda waxbaa lagu tarbiyadeeyaa, dad waxbay tarbiyeeyaan wajahaan maaha, cilmi qura laguma dhigo. War dadkaas waxaa la rabaa inay wada shaqeeyaan oo meel u wada jeedaan oo yihiin dad wada shaqaynaya, xabadda aan isku ridaynin oo iyagu istooganayn, lugaha aan iska tooganaynin. Nin baa wuxuu yidhi xakiim ah, dadka muslixiinta ee raba inay wax hagaajiyaani waxay la mid yihiin baa uu yidhi niman atibaa oo majmuuco ah oo leh takhasusaad kala duwan ayay leeyihiin, laakiin nin mariida hortooda yaalla, patient baa hortooda yaalla, waxay daaweeyaan bay rabaan. Nin kasta takhasuskiisii waa loo baahan yahay sidii ninkaa loo badbaadin lahaa. Haddayna iswaafiqin oo ayna isku geynin aaraadoodii oyna samaynin weliba minin tiimkaa hogaaminayo oo leader ah oo looga dambeeyo khuduwaadka la qaaday, haddayna samaynin, ninkaas waa dhimanaya, ninkaa shaksigii waa dhimanaya. Ummaddeennani way dhimanaysaa haddaanan la helin dad meel u wada jeeda oo meel u wada socda oo aan iska hor imanaynin oo lugahaan isjaraynin. Dadkani waa muslimiin weeye, dadkani waa Qur'aan iyo sunnay aaminsan yihiin, dadkan waxbaa ka qaldan, wixii qaldan unbaa rabaa in la saxo. Falaysa hunaaka akbar min dadkan waa muslimiin, waa dad ahlu sunno ah, waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Wixii akhtaa waxaa la rabaa in lagu saxo bilatii hiya axsan, meelna loo wada wado hadduu jiro ikhlaas wa sidq. Haddii uu jiro tajaaribta ah in xabadda laysku tuuro oo dadku isradiyaan oo layska sheekeeyo, way anfici weyday ummaddan.
Ummaddan way baabiisay. Warah maanta ummadda meesha halkaa dhigtay weeyaan. 30 sano iyo 40 sano in ka badan baa lagu soo jiray. Tacaalow nabda min safxa jadiida. Dadku inay isku yimaadiin, waxa qabsadaan, laguna camal falo aayadda Ilahay daahirkeeda, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Shaygaasi ma yeeshay diinta Ilahay waafaqsan? Waxaad ka qaban kartid ka qabo, ka samee. Ummaddan markaa walaal waxay isku baahan tahay, sidaas u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa, inaan noolaysiino qiyam, waxyaabaha wan wanaagsan inaan noolaysiino, oo dadka gaalada inaan nagaga wanaagsanaanin, dadkaan tawxiidka aaminsanayn inaan nagaga wanaagsanaanin waxyaabaha qiyamka iyo waxyaaba valuega la dhaho. Waxaa ka mid ah inuu qofku yahay runsheege, inuu yahay khiyaamada in la iska ilaaliyo, qofku inuu yahay qof Ilaahay dartii wax u samaynaayo, wax uu samaynaayo. Waxaa la rabaa qofku inuu yahay qof shaqo jecel, inuu wax qabto inuu jecel yahay. Qaar baa waxa odhanaya shaqa ma jirto, oo shaqa haddayna jirin aad qabatid, intaasoo shay baad qaban kartaa, intaasoo macaahid iyo intaasoo jaamacadood baa maanta magaaladeena ka furan. Quality waxbarashadu say doonayba ha noqoto, miyaad wax faa'iidaysatid, wax baratid ood macaahidda tagtid? Haddaad jaamacad yar ka soo baxdo, shahaado yar lagu siiyey oo culumta islaamka aanad aqoonin, maxaad macaahidda u geli weyday magaalada ka furan? Miyaad carabiga baratid? Miyaad culumta shareecada baratid? Waxaad wax badan oo magaaladan aad ku baran kartid baa jira oo maanta yaalla. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa madiinatulcilmi, laakiin camal fara badan oo dee cilmigaa lagu camal falo anigu uma jeedo, ma arkayo. Haddaanu cilmiga maadiga laynagu ammaanaya uu meelna gaadhaayo uu aan ku camal fali lahayn, dee maanta xaalkan u dhigannahay maanta uma dhignaaneen. Xaalkan maanta u naalno uma magaalada uma taaleen. Meel kasta god iyo qashin iyo balaayo iyo ay ayaas daba ordaya. Koona kastee nin baa boorso xambaarsan oo mutacalim baan ahay baa uu leeyahay, mutacalim baan ahay anugu, jaamacad baan dhigtaa.